Tuhun weyn ayaa ku gadaaman weerarkii kooxaha Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira su-aalo waaweyn oo soo baxaya, dadkuna isweydiinayaan oo ilaa iyo hadda aan wax jawaaba loo hayn, kuwaasoo runtii ka dhigaya in weerarku ahaa weerar qorshaysan oo ay iska kaashadeen dhinacyo kala duwan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo shanta su-aalood oo dadku isweydiinayaan, ilaa iyo haddana cid jawaab u haysaa aysan jirinin, islamarkaana ka dhigaya weerarkii meeshaasi ka dhacay mid qorshaysan oo dad siyaasiyiin iyo dowladda ka tirsan aada moodda inay qayb ka yihiin. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: sidee dhowr wiil oo hoteelka galay, markii horena gaari qaraxa ku dhuftay albaabka oo gudaha galay, ay 30 saacadood ku dagaalamayaan? Xaggay ka keeneen rasaasta 30-ka saacadood lagu dagaalamayo? Ma rasaas kalaa dib looga keenay? Ma horay ayay hoteelka usii geysteen baabuur rasaasa? Waayo waxaynu dareemi karnaa halkii qof haddii uu 30 saacadood keligiis uu xabad rido, inta uu huba ama rasaasa uu isticmaali karayo waynu qiyaasaynaa. Marka in dhowr qof ay sidaa u dagaalanto, hubka iyo rasaasta ay haysteen intay la eg tahay? Seesa lagu geliyey meesha? Ma horaa loo geliyey mise gadaal baa laga geliyey? Labadaba su-aal baa ka taagan, cid garan kartaasa ma jirto. Su-aasha labaadna waxay tahay: maxaa isku soo beegay tegitaanka Mahad Salaad uu tegay Hotel Xayaat caawa oo uu yidhi dadka degan hareeraha iyo meelaha u dhow, maxaa la yidhaahdaa, Hotel Xayaat iyo hoteelada ku dhegan o dhan ha ka baxaan, ha laga cararo, ciidankii ku hareereysnaana inta laga bixiyey la yidhi hoteelka waa la duminayaa, isla markaasna daqiiqado ka bacdi ay ururka Al-Shabaab sheegteen in dagaalyahamiintii meesha ku jira qaybo ka mid ay ka baxeen? Ma qorshe laisla ogyahay buu ahaa? Maxaa isku soo aadiyey tegitaanka Mahad Salaad iyo inay nimankaanu meesha ka baxaan, weliba iyadoo la yidhi ciidanku meesha ha ka tago, dadka meelaha ka agdhow oo dhan ha ka tagaan, warbaahintu ha ka tagto? Maxaa la qarinayay oo dadka ay u tageen? Maxaase kulmiyey inay nimankaani baxaan, Mahadna uu meesha tago? Maxaa kulmiyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Hoteelkii lama duminin, nimankiina waa baxeen. Muxuu ahaa qorshaha meesha laga maaganaa? Cid garan kartaa ma jirto. Su-aasha saddexaadna waxay tahay: markii caawa la soo gaaray 2 saac ilaa iyo 3 saac habeenimo markay dhanka Muqdisho ka tahay, waxay nimankii hotel ka dhex dagaalamayay ay bilaabeen inay isticmaalaan hub aan horay aysan u isticmaalaynin. 25-kii saacadee lasoo dhaafay xabado yar yar ay isticmaalayeen, sida maqalka dadku ay wada maqlayeenba. Caawa markii la gaaray waxay bilaabeen inay isticmaalaan baasuukiyaal iyo hub culculus. Xaggee hubkaa nimankaan ka keeneen? Haddii aysa haysteen, maxay hore ugu isticmaali waayeen? Maxaa caawa keenay in hubka nooca ay isticmaalaan? Miyaa loo geeyey ayadana? Cid garan kartaa ma jirto. Isweydii adugu, xaggee hubka laga keen caawa cusub oo la isticmaalayo? Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: 15 saac markuu socday, maxaa la yihahdaa, weerarkaasi ayaa la sheegay ama dowladda laamaha amniga qaybo ka mid ay sheegeen meesha in laba wiil ay kusoo hartay. Ma labadii wiil baa ilaa iyo hadda dagaalamaya, qaarna baxsaday, qaarna ay baasuukayaalna isticmaalaan ay bilaabeen caawa markii la gaaray? Ma arkaysaa tirada meesha la yiri way ku jirtay markii cabaar uu socday weerarku? Laba ilaa iyo saddex bay sheegayeen hay-adaha amniga ay u sheegayiin warbaahinta. Caawana qaybna way fakataa, qaybna baasuukayaal bay isticmaalayaan. Imisay ahaayeen tiradoodu? Maxaa kusoo ziyaaday? Maxaa tiradooda iska bedelay? Ciidan kalaa ku biiray? Cid garan kartaa ma jirto. Su-aasha ugu dambaysa uguna yaabka badan ba waxay tahaa: ninka Al-Shabaab u hadlay ee sheegay inay ciidamo ka baxeen meesha ka dagaalamayay waa Mahad Karatay. Ninka halkaad ka arkaa sawirkiisa. Ninkan iyo Mahad Salaad inay xiriir toosa leeyihiin oo wada shaqeyna horay waxaa warbaahinta iyo ummadda uu sheegay agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Mahad inuu marka caawa meesha tago, Mahad Karateena yiraahdo ciidamadii qayb baa baxday, maxaa isku soo aadiyey labadan? Xiriirkooda laisku tuhmayey inay calaaqaad leeyihiin oo xiriir leeyihiin. Haddana isla dhacdadii caawa dhacday labadooduba way la falgaleen. Nina meeshuu tegay, nina wuxuu noqday ninkii ka hadlay inay ciidamadu meesha ay ka baxeen. Miyaysan meesha ka muuqanin inay jirto wada shaqeyn ka dhexaysa? Waa maxay marka aragtida ay kula tahay adugu? Marka su-aalahan fiirisay, waa maxay waxa kuu soo baxaya? Maxaa Mahad Karatay iyo ninkaan ay ka wada hadlaan caawa isku soo aadiyey? Mahad Salaad inuu meesha tagay, ciidamada inay ka baxaan maxaa keenay? Laba wiil baa dagaalamaysay baa la yidhi, maxaa keenay ilaa dagaalkii la dhamaystir waayo? Hoteelkii la yidhi waa la burburinayaa, lama burburinin, ciidankeena waa baxay. 30 saacadood inay wiilal dagaalamaan, rasaasta xaggee laga keenay? Su-aalahayoo dhan waxay runtii murjinayaan ummadda, waxayna muujinayaan in qaraxa iyo weerarka meesha ka dhacay uu ahaa mid ay kooxa badan iska kaashanayeen. Haddaba adiga daawanaya, waa maxay aragtidaada iyo fikirkaaga markii aad isku dardartay shantaa su-aalood ee kuu soo baxay? Fadlan nala wadaag. Haddii aad muuqaal ku aragtay mid muhiimana la.
Lasii wadaa walaalaha Soomaaliyeed si ayaguna ugu baraarugaan su-aalaha noocaan oo kaleeto aynu u baahannahay inaynu isweydiino. Maaha inaynu maalin walbaba hal meel laga qaynama, waa inaynu nahay dad wax ka baran kara, fahmi karaya waxaa nagu dhacay, aynu isweydiin karno. Haddaana sidaana ola challenge garaynin argagixista iyo kuwa calaaqaad kale leh, maalin waxaa leenaya waa ummaddeena, dadkeeni wey. Intaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.